Waxaa maanta xerada Ifo lagu daahfuray hay'ad la magac baxday Dadaab Better Life CBO, hay'adaasi oo ka shaqeyn doonto bilicda deegaanka iyo qaxootiga xerada Ifo. Horeen halkaasi waxaa ka hadlay mas'uul ka socda hay'adda CBO, isagoo ka sheekeeyay waxqabadka hay'adaasi.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Maanta ay tahay taariikhda 14-kii bishii lixaad 2023-da, goobta aan ku sugannahayna ay tahay xafiiskii Dadaab Better Life CBO, waxaan si weyn u furaynaa marshuucii nadaafinta deegaanka iyo xeradaba, taas oo maanta noo bilaabanaysa. Aan ka howlgeli doono dhammaan xerada, khaasatan maanta oo aan ku furayno suuqa Ifo. Suuqa Ifo ayaan maanta ilaa iyo beri oo Khamiis ah ilaa iyo Jimcaha aan ka shaqeyn doonaa. Ka dambana waan isku soo laaban doonaa, meelo kale ayaa shaqada ay ka bilaaban doontaa ilaa xaafadihii. Waxaa dhankeyga garabka midigta iyo bidixda taagan waa shaqaalihii oo u tababarnay inay shaqadaas fuliyaan, ee shaqadaasna ay qabtaan sidii loo idmana ay u qabtaan. Haddii aan ka wareysano hal mid ka mid ah shaqaalaha ama aan weydiino ayaga sababta ay maaragtay maanta ay inta u imaadeen iyo shaqada baaxada leh ay rabaan inay bulshada u qabtaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa mashruucan quruxda badan ee qiimaha badan ee wiilashii soo asaasay ee juhdiga iyo fikirka iyo maskaxda iyo muruqa ku bixiyey baan u mahad celinayaa. Intaa kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii lixaad 2023, waxaa bilowday mashruucii lasoo daadinhayey intaa aan soo sheegay. Mashruucanna wuxuu ku saabsan yahay waa qashinka iyo quraca, qashinka iyo qurunka iyo nadaafadda iyo magaalada gudaheeda iyo maxaan ku dhahay gebi ahaanteedba. Waxaa weeye shaqaalahan waa shaqaalihii loo carbiyey ee loo tababaray ee maxaan ku dhahay seminaarada badan ee kala duwan la mariyey weeye, ee khibradda iyo aqoonta iyo u leh ee maxaan ku dhahay sida qashinka loo qaado, sida loo gubo, sida maxaan ku dhahay loo fogeeyo qashinkaasi gudaha magaalada iyo maxaan ku dhahay xaafadaha. Markii laga qaado waxaa la geynayaa meel loogu talagalay oo magaalada ka baxsan gaafaheeda afarta geesa, godad waaweyn oo la qoday baa ayaa lagu ridayaa qashinka, lama dhigayo magaalada gudaheeda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan isleenahay maanta waa maalin weyn oo shaqaale iyo maxaan ku dhahay macallimiin iskaashaday oo maxaan ku dhahay ay maanta ay guushan quruxda badan ay gaadheen. Shaqaalahan la dardaarmaya, shaqaalow, waad u jeedaan maanta waxaa inoo bilowday maxaan ku dhahayay shaqadeennii aan sugaynay. Shaqaalahan waa shaqaalihii hore, adeer, shaqaalahan waa shaqaalihii hore. Shaqaalihii hore waa la soo celiyey, waa shaqaalihii hore iyo shaqaale yar oo kooban oo lagu daray weeye. Marka shaqaalaha waxaan is leeyahay waa shaqaale gudanaya wixii loogu talagalay. Inaad dadaashaan qashinkii iyo nadaafadii iyo maxaan ku dhahay wixii cudurrada laga qaadayey inaad juhdi ku bixisaan oo xoogga saartaan oo rag iyo dumarba gacmaha isqabsataan, idinkana aad isu dulqaadataan, aad u samirtaan, shaqadaasi aad gudataan. Intaa waa idinkiiyo dardaaran. Inta kale macallimiintii waxaan leeyahay ha ka hadhina nawada. Aniga waxaan odayaasha magaalada ee maxaan ku dhahay duqeyda gudaheeda iyo gobolka gebigeedaba maxaan ku dhahay yacni loo idmaday baan ahay la socodkeeda iyo si walbaba aad baan ina salaamaysa. Waa isku tashi.
Isku tashi bulshada, isku tashi.
Bulshada isku tashatay.
Marka hay'ad oo maxalli ma aha?
Ma aha, waa isku tashi aa isku tashatay maxaan ku dhahay bulshada, oo waxaa weeye ay maxaan ku dhahay in ayada wax soo saar, shaqo abuur, ya meeshii ay hayadihii hore ay ka wadeen inay ka wadi karaan ay isku tashadeen, bulshada isku tashatay. Waxyaabo kale oo mashruucyo kalena oo ku xigana way soo socdaan, hadda aana ku hordhacaynin.
Bulshada isku tashi qashin iyada iska
Ayadaa iska qaadi, ayagaa isnadaafini magaalada gudaheeda, walaa dukaan, walaa farmarsi, walaa kawaan, walaa qurun oo dhan waa bulshada gudaheeda, xaafadaha, wax walba. Marka waa kuwo kalena waa soo socon biidni illaahi.
Xaafadaha ma galaysa?
Xaafadaha waan gelaynaa insha Allah.
Dhanka kale waxaa ka hadlay mas'uul ka socdo Hay'adda Kenya Red Cross, isagoo la hadlayay shaqaalaha ka shaqeyn lahay hay'adda CBO.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Nuur Cabdulaahi Cali. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda Red Cross, Kenya Red Cross baan la shaqeeyaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta oo ah maalinkii koowaad ee aad ka qayb gelaysaan ololaha nadaafadda suuqa. Waxaa garanaysaan Red Cross barnaamij oo la dhahayo FIRE baan kala shaqeeyaa. Musiibooyinka uu ka mid yahay dabka. Waxaan sameynaa wacyigelin fara badan oo ku saabsan dabka iyo mashaariiciisa ku saabsan, aan bulshada uga dignaa, ma garanaysaa, dhibaatooyinka ay keeni karaan dabka. Maadaama aad tihiin shaqaalihii, ma garanaysaa, nadaafadda ka shaqeynayay oo badanaa idinkana 90% aa ku tacalluqdaan dabka iyo arrimihiisa aa ku tacalluqdaan, ayaa waxaan rabaa in akhbaaraad dhowr ah idinkala qaybsado barnaamijkan asaga. Hay'adda Kenya Red Cross ayaa waqti dheer waxay isku xilqaantay inay si voluntary ah ama bilaash ay uga shaqeyso mashaariicda iyada ah, iyadoo aad garanaysaan Dhagaxley suuqeed inuu gubanayay, midka Ife inuu gubtay, midka Xagadheer inuu gubtay. Laakiin markay aragtay Red Cross shaqada wanaagsan ee ay haasay, hay'adda UNHCR waxay u egmatay in barnaamijka asaga ah ee uga shaqeyso, ma garanaysa, saddexda xaro, Dhagaxley, Ifo, Dhadhaab iyo nawaaxigeeda, ay uga shaqeyso barnaamijka ku saabsan dabka. Keliya dabka ma shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa dhammaan musiibaadka, laakiin waxa soo noqnoqda ayaa wuxuu yahay dabka. Haddii aan idinka sheego marka, waxaa jooga shaqaalaha noo jooga Xagar Dheere, Kenyaan iyo qaxooti iskugu jiro. Shaqaalana waxay noo joogaan Dhagaxley, iyagana qaxootiga Kenyaan iskugu jiro. Shaqaalana waxay joogaan Ifo. Shaqaalaha iyaga waa shaqaalo u carbisan dabka oo takhasus u leh. Waxaa jooga fire truck oo asagana dabdamiska eh yaa jooga. Marka maadaama aan wacdigelin bixinayn suuqaqa, xaafadaha, meelaha caafimaadka, rugta caafimaadka laiskugu imaado, maxaan ku yidhahdaa, meelaha raashinka laga qaato aan la kulmayn, bulshada way ka warqabtaa in Red Cross mashaariicdaas iyada eh ee dabka ay la wareegto. Marka dabka waa musiibo aad u ba'an oo, ma garanaysaa, ay baabi'in karto naf iyo maalbo. Badanaa waxaan rabaa in aan address gareeyo dadkiinan meesha jooga ee dabka ka shaqeeya, fargeetooyinka wato, in uu yahay dabka musiibada ugu daran ee la tegi karto si dhaqso ah naf iyo maalbo. Marka waxaa la rabaa in dabka asaga ah ama qashinka aa gubaysaan aa ka taxatartaan, si taxatar lena loola dhaqmo dabka. Ma arkaysaa, waqtiga waxaa jira dabeesha ay zaa'id u kacsan tahay oo aysan aad munaasab u ahayn in meelaha qaar wax lagu gubo. Marka maadaama uu yahay dabka waxyaalaha khatarta keeni karo kas iyo ka maabo, ma arkaysaa, dabka wuxuu ka kici karaa, ma arkaysaa, in qofka gurigiisa dabkiioo nool, maaragtay, ama ariga uu dareeriyo ama biyaha uu doonto, tuubada uu doonto, dabkaada oo nool haddaa ka tagto adigaa gubtay. Cidda iyada waxaa dhici karta inuu mararka qaar qofka kas u gubo, ma arkaysaa, uu kas u gubo. Waxaa macquul noqon karta qarxadaha iyo jantisigarka meelaha looga tago in canuga dhas intuu siiyo uu joodari ku qabto, sida hore u dhacdo khasaare naf iyo maal ay keento. Marka waxaan idinkaga digayaa, waana idin tababari doonaa, ma arkaysaa, dabka asaga iyo wixii keeno, sida dabka looga hortago, dab hadduu dhaca maxaa la sameynaya, halkee lagala xiriiri. Waxaas iyaga dhammaantood waxa noo qorshaysan oo aan rabno inaan kala shaqeyno hay'addan ida Dadaab Better, aan kala shaqeyno si joogto ahna. Waan u wada shaqeyn doonaa, maadaama annagan xarada aan ka wada shaqeyno, bulshadana aan ka shaqeyno. Hadda waxaan rabaa dab hadduu kaco, nambarka aad soo beegsan karto, dab hadduu dhaco nambarka aad soo beegsan karto inaan idin yeeriyo. Haddii uu dab dhaco, musiibada dabka ah Ilaahay naguma keenay ay dhacdo, waxaad soo beegsan kartaa 0110483064. Aan ku celiya nambarka asaga, 0110483064. Isla waqtiga asaga markaa nambarka asaga aa wacdo, waxaa sheegaysa dabka iyo meeshuu ka dhacay iyo xaafaduu yahay iyo halkuu ku beegan yahay iyo waqtiguu dhacaa sheegaysa. Waxaa ku imaani gaariga gurmadka dabka ee fire truck loo aqaanay iyo shaqaalihii u carbisnaa dabka yaa iyagan loo baahan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegay, dab markuu dhaco dadka iyagaa dabka laga damin waayaa. Qof walba wuxuu rabaa inuu meesha iyada maarata uu commotion ka dhigo, jam uu ka dhigo. Fadlan waxaa la rabaa marka dadka inaa kala hadashaan haddii uu dab dhaco in ay wadooyinka iyaga ay furaan, dabka iyaga ay ka qayb qaataan. Qofkan markuu dabdamin ka qayb qaadanaya, waxa ugu koowaad waa naftiisa, markaysa inuu magaranaysa uu naftiisa ka taxtaro, inuusan asaga khatar gelin. Marka insha Allahu tacaala waa idin tababari doonaa barnaamijka asaga, waan ka wada shaqayn doonaa, maadaama aan bulshada qayb ka nahay annaga idinka, ma arkaysa. Waxaa la rabaa bulsho ka badbaaday dab, haddii ay noqoto suuq iyo haddii ay noqoto xaafadbo, inaan ka wada shaqeyno. Shaqaalaha cusub waxaa lee sheegay, xafiiska uu sheegay in shaqaale cusub oo horey aan uga soo shaqeynaynin arrimaha dabka ay jiraan. Dadka iyagana insha Allahu tacaala waan tababari doonaa. Waan soo dhaweynaya hay'adda Dadaab Better, waana la shaqeyn doonaa.
Ugu dambeyn waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Ifo, ayagoo dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Nimco Mahad Samatar. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Ifo. Saaka aad baan ugu farxay. Meeshan waxaan ku gataa qaad baan ku gataa, wasakda, qashinka. Maanta markaan arkay nadaafadii oo si fiican loo wado, wallaahi aad baan ugu farxay, waana ku faraxsannahay. Sidaan annaga hadda Ifo ahaan waan ku faraxsannahay inay muxuu ahaa qashinkana laga guro oo qashinkana laga nadaafiyo, oo maanta hay-adan hadda qoladan oo company group oo noo imaatay aad baan ugu faraxsannahay.
Maadaama oo nadaafad xumadii, raashinkii, qashinkii, xaanshihii, wixii meesha yaallo dhan laga guray, horta aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ila tahay oon hadda arkaa, indhahayga ku arkaa qashinkii horteyda yaallay oo aanan anigana tabar u haynin, haddii Alla kuusama leeyahay, dadkana hadda ayna markaas ayna tabar u haynin oo ay gureen, aanan isku tashanayno inaan muxuu ahaa iska nadaafino oon muxuu ahaa aan si iska ah aan isugu tashano. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsan, maadaama oo dadkii hore oo muxuu ahaa u shaqaynaya hay'adaha ay xaaqi jireen meelaha oo jidadka dhaadheer oo shishe ay xaaqi jireen, suuqa dhexdiisa ayna xaaqi jirin. Anaa ugu tabar yar oo qaadley oo waan iska bixinayaa, muxuu ahaa, 20-ka shilin ama 10-ka shilin wixii igu soo hagaaga waan iska bixinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Horta ani waxaan ahay Sacdiyo Bilow Aadan, waxaan deganay C. Maadaama maanta wasaqdii nadaafadeeda nagaga aruurinayo, waan ku faraxsannahay. Magaalada caad wallahi waa loo shaqeynaya, waan ku faraxsannahay. Magaalada maasha Allah. Dareenkay uu faraxsan maanta. Nadaafaddu waa shay qaaliya, iimaanka barkiisa ayna ku jirtaaba, qaybta iimaanka ay ku jirtaaba.